Soomaalidu waxay tiraahdaa marka ay laba maroodi dirirayso, cawskaa marka dhibaatada koowaad ku dhacaysa. Soomaaliya marka la fiiriyo 30kii sano lasoo dhaafay dhibkana gaaray iyo 20ka sano ka horreeyey, inuu ahaa wadan ay isu adeegsadaan quwadaha waaweyn sida Ruushka iyo Maraykanka, oo halkan ay saldhigay ku lahaayeen, maadaama aan meel istraatiijiya ku aan degannahay. Waxaa la rabaa haddii dagaalkan uu sii ballaarto oo dagaalka saddexaad adduunka noqdo, waxa weeye adduunka kalean la wadaagnaa saameynta. Saameyntan waxay noqonaysaa mid khatar ah. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxyaabo laga baaqsan karaa jirta oo caqli u baahan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey khilaafkan waa la geeyey. Khilaafkan markii la geeyey waa laisku mari waayey. Haddana waxaa la geeyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, sidaad la socoto, wadamada adduunka oo dhan codkooda waa isku mid. Cod baa loo qaaday, dalal way ka aamuseen. 141 cod oo ay Soomaaliya ku jirta ayaa u codeeyey. Waxa weeye siyaasiyiinta Soomaalida khilaaf ka jira laba dowladood oo waaweyn inay dhex galaan, aniga waxay igu muuqataa inay tahay mid waajibaadkii loo igmaday gees marsan, sabab kasta ha keento. Tan kale waxa weeye saameynta uu dagaalkaasi nagu yeelan karo waxaa ka mid ah sida ay qabaan dadka aqoonta u leh xiriirka caalamiga ah, in wadanka uu hal wadan inuu ku amar ku taaglayo iyo awoodo isu dheelitiran inay adduunka ka jiraan. Waxay dad badan door bidaan inay awoodo isu dheelitiran adduunka jiraan. Wixii ka dambeeyey 1989kii, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa waxay noqdeen top dog. Ayagay la ahayd inay adduunka waxay rabaan ka yeeli karaan. Siday u socotay marka hadda waxay soo gashay xeradii waddan kaloo xoog leh. Waddan kaloo xoog lehna waa caraysan yahay, Shiinaha. Marka annaga ka Soomaali ahaan waxaa la rabaa dadka arrimahan dhex gelaya in ay fahamsan yihiin waxa ay ka hadlayaan iyo cidda ay taageerayaan. Dhexdhexaad waddankan taariikhdiisa waa la yaqaanaa, wadamada dhexdhexaadka weligiis ku jiri jiray, laakiin had deertan waxaa muuqata inuu cidduu rabo daba washleeyo. Heshiisyadii ugu dambeeyey, codadkii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey laga gudbiyey, inta badan dhaqankii Soomaalida wuu khilaafsanaa. Marka aniga waxaan qabaa inay cadownimo hor le noo keeni karto taasi. Waxaa fiican in qunyar socod siyaasad ah aan mataqaanaa, maadaama aan meel istraatiijiya waddankeena ku yaallo, lama yaqaano waxa dhici doona, in aadan qofna siinin taageero buuxda, laakiin wadamada dhexdhexaadka aad ka mid ahaato. Laakiin siyaasadda adduunka, sidaad og tahay, qof walba saaxiibbaa lagu diriraya. Maraykanka Ruushka ma aadayo keligii. Weligii dagaal uu keligii aada Maraykanka lama sheegin. Uu ku jira dagaalka labada adduunka, xulufuu ka haystaa, laakiin Ruushka waa keligii duul weeye. Dagaalka uu sameeyana dagaal sahlan maaha. Dagaalka labaada adduunka, Maraykanka iyo xulafadiisa iyo dalalkii ay dowladda Ingiriiska gumaysan jirtay isku dhinac bay ahayn. Ruushkana keligiis buu dhinac ahaa. Marka waxa weeye dagaalkani haddii uu sii ballaarto oo dagaal saddexaad noqdo, Ilaahay hanaga haye, waa dagaal khasaaro badan Soomaalida. Laakiin diblomaasiyiinta iyo xiriirka caalamiga ka shaqeysa waxaa la rabaa inay ka taxadaraan waxa ay sameynayaan.